Macalimo, ma jirtaa maalin Sundus inuu Saxaaf gacan u qaaday oo aad isdagaasheen oo guriga ka soo saartay isku dhac ka hor intuusa imaan?
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyo, horta ma waxaa ogahay mise waxaan ogeyn?
Waxaa og tahay.
Waxaa ogahay soo maahan? Niyahow, anigu waxaa u taagnaa oo Ilaahay maalintii yowmal qiyaama igula xisaabtamayaa oo garbahayga malaa'ig saaran tahay. Aniga dadkan social media ku jira, qof maanta dee markaa dhinta qabriga su-aalihiisa iga jawaabaya, horta meeshu cid kuma jirta malahan koodhi.
Waa sax.
Anigoo waxaa habeen waxaa jirtay guriga sida caadada ahayd adna aa wada joognay, aa YouTube wada duubanaynay sida caadada ahayd. Bas say Sundus ka dhawaajisay, habeenkaas way xanuusnay. Kabacdi Ilaahay qadartiis waa la buuxay, dad aa aqaano iyo dad aan aqoon meesha waa wada joogan guriga adno. Siday saas baashu u ahayd, Sundusaa timid. Kabacdi anaa u tagay, waxaan yiri, "Sundusey, dee saaxiib, ma YouTube video ila duub?" Waxay tiri, "Niyow macalimo, soo dhawow, niyow waa xanuunsanahay, maanta dhan wax ma cunin, niyow saasay wax u jiraan." Dumarna waa iska taqaantaa, saaxiib.
Waa sax.
Xilligeedaa lagu jiraa, laga yaabaa haddii rabto waa xanuunsan tahay, you never know.
Waa sax.
Then aniga waa kala dheereeyey, dadkayga kalaa YouTube ka duubtay, waxayga iska shitay, videogayga markaa duubtay qolaa iska gala, videogayga inaa edit gareeya u dhaqaaqa. Bas sidii adiga intaan laga soo wareegin adiga 15 daqiiqo waxaa maqlay qaylo iyo buuq guriga isqabsaday. Niyo waa soo baxay, waxa ugu soo baxay Sundusoo meel fadhida, Amiiroo kor taagan oo ku qaylinaysa. Waxay rabtay kula hadashay, waxay rabtay tiri. Anigii niyow markaas Amiiro igu dambeysay. Waa soo booday, waxaa iri, "Niyahow, maxay tahay gabadha saa ula hadlaysay? Maad xishoona? Gurigaagay joogtaa, martiya kuu tahay, waar foga asaan dhan gabadha ugula hadlaysaa?" Anigii waxay Amiir waxay ugu jawaabtay, haa, ina adeerteeda, ina adeerkeeda cesho.
Oo adi eh?
Haa, oo aniga iga tiri, ina adeerkeeda adaa ahay, ma naga ceshatid? Waxaa iri, "Walaali, ina adeer ma aqaaniye, gabadhan waa ka khaldan tahay. Intaasoo qofa oo YouTube duubanaysa iyo dad aan la aqoon meesha jooga inaa ku dhex hadashid, aa ugu dhex qaylisid, xaq uma leed. Idinkaa saaxiiba ah. Si haddaa la hadlaysid maa bannaan kula baxayd oo aan bannaanka wax ugu soo sheegtid." Ilaa gabadha waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkeed Cimraan ay dhahday video YouTube u duub. Malay maqlaa? Bas ilaa gabadhu waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkay maxaa video ugu duub la'da oo walaalkay dadka hortooda ugu dhex bahdilaysaa. Laakiinse ayadu uma jeedo waxay samaynayso oo dadka horteeda gabadha say ula hadlayso uma jeedo, waxay u jeedaa walaalkeed bas. Arrinta siday saas u ahayd, aniga ilaan qofkaa ceshan karo waayo.
Sundus.
Aniga ma ceshan kara Amiiro.
Waa sax.
Ani qofkaa ka adkaa waa Sundus. Sundusaan tuurta soo qabtay, waxaa iri, "Qoortaa kaaga istaagaa haddaa damba guriga kugu arko."
Sax.
Banaanka u saar.
Waa sax.
Xaytaa erey oohintaan iyo buuqaan iyo qofka hadduu kula hadlo maa la hadashid oo iska celisid oo nafsadaada support garaysid? Waa maxay waxaa noocaana? Marka saaxiib, arrinta ah in Sundus gurigaas gacan lagu qaaday, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa maysa ahayn.
Laakiin waa maqashay.
Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray. Dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyo kor iyo hoosaa ula hadlay. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhihileedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay in adeerkeeda tahay, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyo sheekada saasa u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay. Intaas unbaa ogaa.
Okay, waxaan rabaa su'aalo kale kaa weydiiyaa rabaa.
Haye.